Wale cir sigaygo calafiyo wadmooyi, wale cir sigaygo calafiyo wadmooyi, ninka laba macaashaqo.
Weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin xumagee sigaagii amarka qornaaye, isaseega nagu dhacay awaa amurinaga weyn.
Gabiilayba kama tageen, kama tageen, haddaan si oga haysaniyo tabaalaha caashiqii anoo tacabiro ku helay intay.
Cafadii dhibtayla maratee, samirkayla beegsatay, ammaanada dhowrtay, ballankayla oofisay, cabaalkaadiga mudnayd.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereeye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeennii U Codee. Waxaana barbaradayda maanta fadhiya laba hablood oo aada u qurux badan, walaashay Badre Cabdirasaaq iyo Deeqsan Maxamed ayaa barbaradayda fadhiya. Muuqaalkaa quruxda badan waxay noo duubaysaa Hargeysa HD, nimankii faraha dahabka ah lahaa, ma fahanteen? Sidoo kale muuqaalka laftigiisa waxaad ka milicsan kartaan dhinaca Facebooka ee Hargeysa HD. Soo dhowow, Deeqsan.
Undhowahay, walaal.
Ma dhowday, walaalo?
Aad iyo aad.
Haye, malaa codkaaga lama maqlayo.
Aad iyo aad baan u dhowahay, soo dhowow laftirkaagu.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta aynu wada fadhiisano barnaamij qurux badanna aynu geli doono, insha Allah.
Insha Allah, marar badanna waan rajeynaya.
Waad rajaynaysa?
Aada weyn.
In badanna waynu wada soconayna hadda Alla yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waxaad iigu dhiibi kartaa inantaa dheer, Badre Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waan dhowey, walaal macaa.
Kolley adigu malaha markii koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha.
Isku indha badan innagu imika kala tanaasulaynaa.
Waayahay.
Intaasna naga kaftan. Waan dhowey, walaal macaan Maxamed Siciid Yuusuf oo adiguna sidoo kale ugu soo dhaweynaynaa.
Maxaad isla haysaa? Waa barnaamijkeenii U Codee. Talow maxaad isla haysaa?
Waa la kala bixi dee.
Waa la kala bixi. Iigu dhiib, Deeqsan baan ku bilaabayaa maanta.
Good.
Waay, Deeqsanay, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa U Codee. Qof walbaaba qofka kale u eryadaa, ma fahantay? Aniguna waan kasii faa'iidaystaa, waan isla eryadaa. Bal heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena inoo bilow.
Aniga Ilaahay baa leeyahay, dagaal geli kari maayo, qofna la tartami kari maayo, iskay baan u socdaa. Haddaan hees soo qabto, ciraadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, ana caawo labadaba la cawaysi maaye. Ciraadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, ana caawo labadaba la cawaysi maaye. Waxaad ciriib ku leedahay la cawaysi maysaa halka laga ciyaare. Waxaad ciriib ku leedahay la cawaysi maysaa halka laga ciyaare. Wale cir sigaygo calafiyo wadmooyi, wale cir sigaygo calafiyo wadmooyi, ninka laba macaashaqo.
Nin kaleba?
Wayna ka ahey.
Nin kaleba caashiqi maysid?
Maya.
Allahu akbar, Ilaahayow. Waad ma arkaysaa?
No way.
Waayahay, Badre Cabdirasaaqay, inaadeer waad arkaysaa Deeqsan Maxamed dee waxay samaysay, ma fahantay? Bal adiguna heestaadii koowaad bal sii daa.
Deeqsan dee, inaadeer meel bay iga soo hadhay. Marka habal inaan ma garanaysaa iska yare celiyo ee isku dayaya. Heestan noo qaaday xaqaada fanaankii weynaaye La Foole baa noo bilaaba. Ubixii xasuusteen ifkoogu jeclaayo, kiyaan rago idil isagoon ka doortee, axdigaan la galay iyo ofinayo wacadko, weligay ismaan odhan, Kaygana kumay jirin xumegee sigaagii amarka qornaaye, isa seega nagu dhacay awaa amurinaga weyn, inkastoo dabiya olol aqalkeyni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buradagi ku xidhan tahay, misne anigu sidiibaan kugu urufayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan, wallo waygu fududahay marinayno kulane, sidiiban ayaankiyo calafka u samraya, Rabbigay ma eexde, sidiiban ammaanada Ebbe ugu kalsoonahay.
Eeyaha, bal Deeqsan iigu dhiib. Deeqsanay, horta waad arkaysaan oo waad bilowdeen barnaamijka furitaankiisa. Hees qurux badanna waad ku furtay. Bal hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay.
Inta ugu badan waxaad ka heshaa, waxaad ka heestaa heeso oo waxaad qaadaa, muxuu ahay, dareen badan leh. Talow ma jacayl baa si gooniya kuu haya mise inaad waxaan way kugu soo dhacdhacaan?
Wallaahi horta de qof baanay.
Kaamana maqnaa.
Igama maqnaan karo.
Waa.
Waanan isdiidsiinayaa.
Waad isdiidsiinaysaa?
Haahey.
Allahu akbar, waad isdiidsiinaysaa. Kusii socon mayne.
Igamana maqnaa, waanan isdiidsiinayaa.
Waay.
Ee.
Bal inta ugu badan markaad gurigaaga fadhido, heesta kuugu badan ee dhegahaaga ku soo dhacda ama aad qalbiga ka qaado, bal inaad noo sii daa.
Yurub Geeyo.
Yurub Maxamed Cabdi.
Haahey.
Bal sii daa.
Qalbigu uu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana tiirayana uu qabaa. Qalbigu uu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana tiirayana uu qabaa. Qumaati ku hayso cayaama tilmaamanbuu dhaduu sii tagayaa, xusuusan taabaya warmaygu sii turqan, xusuusan taabaya warmaygu sii turqan. Haddaan si oga haysaniyo tabaalaha caashaqii anoo tacabira ku helay intuu way tahaley, intaan ku tasoobayo gabiilayba kama tageen, kama tageen, gabiilayba kama tageen, kama tageen. Haddaan si oga haysaniyo tabaalaha caashiqii anoo tacabira ku helay intay ay tahaley, intaan ku tasoobayo gabiilayba kama tageen, kama tageen. Wayna kaa.
Gabiley miyuu kaaga lumay markaa?
May.
Hee.
Noloshaydaa ka bilaabantay.
Allahu akbar.
Wayna kusoo dhammaatay.
Waana kusoo dhammaatay.
Haye.
Kaa dhammaan maysa insha Allah, kaa dhammaan maysa.
Waa rajaynaya.
Waana kusoo dhammaatay ha odhanin.
Baa kusoo dhammaatay.
Waay.
Nololihii kale caadigii baa lagu jiraa hadda.
Normalkii.
Aad u weyn.
Ilaahu khayr ka dhig. Waay, waa ducaynaynaa. Bal waxaad iigu dhiibtaa Bedraa. Horta tani waa axmaqada kolley, jacayl iyo waxaas ma yaqaana maan malaynayaa. Bedraa, Adiga tulo maxaa kaa oohiya?
Sheekaynin.
Hee.
Ma aqaani.
Ya, ma taqaanid?
Ma aqaani.
Bal wax dhagaxa un noo qaad kanaada dhagaxyada laga dhagax xun baa ku ag yaallay.
Miyaad aragtay qof dhagaxa oo haddana heesa calaa cala qaadaya?
Dee waa lagu rakibay.
Waa lay taagay, waa lay taagay.
Ya.
Inaad horto aan midka ku darsadee.
Waayahay.
Anigu dadka ma ihi micnaha dareenkooda dabadda keena amaba dadka u sheegta. Waxaa laga yaabaa anigoo kii u dambeysay taagan inaan haddana idhaahdo anu waxaa ma aqaano haa.
Aad iyo aad. Waa halkan aanad ka dhuubanayna waa.
Weliga waxba ma jeclaan. Marka qalbiga rabarka aad muradayaan.
Dee waabu radsan yihiin makaan arkaya. Kaamama maqla waan u malaynaya.
Okay.
Waay.
Casha ka dhamaatay kolley qoftee calaacalaya oo mataqaanaa heeso jacaylo calaacado burqanaya qaadaya, kole qalbigiisunbuu ka hadlayaa.
Waayahay.
Markaas dee miyaan inaad dabadda ma keeni karaya.
Bal heestii labaad ee Barnaamijkaaga kolley guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena uu lahaa baynu taaganahay. Wax yaroo hadal hadalana waynu raacsanay, ma fahantay? Bal markaa bal heestaadii labaad sii daa, Badrey.
Heestaydii labaad.
Adiga jacayl laga eegi maaye. Waay.
Inaad anigu horto heesaha waxaan jeclahay heesihii hore. Weliba waxaan jeclahay fanaanka la dhahdo Lafoole. Badanaa kolley in badan baynu soo wada joognay, wax soo wada duubaynay, waad aragto kolley Lafoolun baan qaadaa badanka.
Lafoole
Heestaydii hore Lafoole ahayd, iminkana waa Lafoole.
Waayahay.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka laxaadka intiisa kale cadimaadii celinayay, lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka laxaadka intiisa kale cadimaadii celinayay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, ubuucda beerkiyo wadnaha way way adaa masallaha dhigto, keliga kugu aamine, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa. Cafadii dhibtay la maratee, samirkayla beegsatay, ammaanada dhowrtay, ballankayla oofisay, cabaalkaadiga mudnayd weligay ma iloobayo, qalbigaada ku abuurantee, ogow runey ogow adaanifka ku jeclahay.
Waayahay Badra, kaga gabsiisay hal heesoo labaad soo maaha? Ta saddexaad bal sidaa ku raaci haddii lagu idhaa haa.
Wacda.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Ilaa tartan baynu ku jirnaa, anigu ma qiimaynayo. Bulshadaa qiimaynaysa. Bulshadaana ay hortegayaan waxani. Anuu haddii la yidhahdo caawa bal labadan qiimee, wallahi ga taynaan midna calaamadsanayn.
Iminkabaa naga soo hagaagil madarayaalo.
Waay, tartan caadiyaad ku jirtaa, waay wad.
Deeqtanid waxay tiraan ma tartamayo, laakiin anigu waan wadaa niyow. Tartankayga anu waan wadaa. Ha, xaasnimo reerkii baan waay baashe.
Waay, sii daa.
Heestaan qaadaya inaad wallahi waa hees qalbiga taabanaysa.
Waay, noola gaabi baa haddaad doontid oo.
Waayahay. Fanaaniintii dambaan kusoo hoos noqday maanta. Sowtan dad kala badnay in asxaabtii kala badnay ee aan jaray bulshada oo dhan, ee aan jaray bulshada oo dhan. Sowtan dad kala baydhnay een asxaabtii kala badnay ee aan jaray bulshada oo dhan, ee aan jaray bulshada oo dhan. Markay badato murugtaydu cadba sow dib uma baadho fariimihii bilnaaqaali balinaan ka helo nefisaan waxaan boqorka weydiistaa weliya kaloo kuwani dhammaa oo joogta baashayda jacaylkii bilnaa haysto, jacaylkii bilnaa haysto. Inaadan heesaan dambe walaa iskuma fiicnine dee, balse hore malaan ku kufsaday malaa heeste.
Deeqsanay walaalo, waxaan ku faraxsanahay inaad barnaamijka weliba adu heestii u dambeysay aad qaadayso ee aad ku soo gunaanadaysay weliba, ma fahantay? Kolley laba erey yaroo aad odhanayso ayaa kuu hadhaya baan u malaynayaa, soo maaha inaad mise inaad waxbaan ka tegayaa?
Hay. 10 erey.
May, waxbaan ka tegayaa malaha. Horta heestaadaas waa ku socdaa.
Aada u weyn.
Waa.
Hees.
Bulshada waad ila aragtaan.
Xankii kama reebino reebino kan rabayo. Xiskani raacayba rabayad noqdi, kii aanu rarnaa qalbiga ribaado, waxaan raaxa raadsi jacaylka rujuumay, dhaxaan rigirigina uu raxli tartaa, dhaxaan raacdada rafadu mutee, raxmada caashaqu hadmay kurushayn kurushayn, qalbiga rabadhkii hadmuuradaya, haddaan ruux ruuxdani ruuxdani ragaba keliga uu mooday rafiiq raalli ma noqdin, daartararaniyo raafad qabsani, adaa raxan raadsi jacaylka rujuumay, dhaxan rigirigina uu raxli tarta, dhaxan raacdada raafadu mutee, raxmada caashaqu hadmay kurushay kurushayn, qalbiga rabarkii hadmuuradaya waynaka.
Hayaay, dee adkaatay heestii. Heesahana waad iigu gebagabaysay, guntiiyo gebagabadii barnaamijkeenna u lahaana waynu taaganahay. Deeqsanay, waxaa jirta bulsho inta ugu badan cod macaan oo aan haysanin goob ay ku soo bandhigaan codkooda. Haa, maxaad bulshadaa leedahay?
Wallaahi horta waxa weeyaan dadku waa dad heesa
Aad iyo aad.
oo isa soo saara iyo dad daaha hoostiisa ka heesa.
Oo aynu inagu soo kaxayno.
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Way kala duwan, dad waxaa jira fanka qasba iyo dad iyagu fankiyoo lugeynaya ah. Waxaan leenahay haa.
Leedahay uun Inaad armays keenaan.
Ma dhegaysatiduun.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay dadka fanka lugeynaya ah na soo gaadhoo noo imaada, annaguna aan soo dhaweyne.
Allah yardaa calayk, sharaf iyo karaamo.
Aada weyn.
Badra.
Inaadeer.
Inaadeer, ilaa caawa dee ilaa maanta wadi hanjabaysaa.
Inaadeer, jawaabda mid kugu cusub baa taydii miyaan ahayn?
Oo taadii.
Haye. Ii dulqaada marka.
Maxaad leedahay bulshada? Bulshadaasuna adu maxaad leedahay?
Bulshadaas anagu waxaan leeyahay nagu xidhnaada.
Nagu xidhnaada.
Haa.
Kadibna?
Dheereey Official Maxamed Saciid Yuusuf ha lagu soo yaaco.
Allah yardaa calayk, sharaf iyo karaamo.
Mid baan u raacinayaayo. Waxaan leenahay inanteeda canaanteeda iyo kuliilkeega waad aragtaane, mustaqbalka inanka soo socdow nala saayiro, inantana noo ogo wax cusub aa moodina la soo baxay.
Ogow. Ogow, way adkaatay.
Cid waliba taa way igu taqaanaa.
Waayahay.
Odayga mustaqbalkana waxaan leeyahay inaad de waxaan u dhashay weeyaane, waxaan iska dhigayaa maahe, ii dulqaada, haddii kalena go.
Ciidankiina waan ahaya.
Aad iyo aad waxaan halkan ka salaamayaa kal iyo laab, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, walaalkay Qaasin Maxamed Qaasin Yaasiin Yuusuf, kii igu xigoon adduunka iskugu jecel lahay, oo walaalkay ah, oo saaxiibkay ah, oo hooyaday ah, oo aabbahay ah, oo wehelkayga khaaseen haysto. Jabuuti buu joogaa. Insha Allah mar ay markan ka fiican tahayna waan isku imananaa.
Allah yarda calayk, Allah yarda calayk. Ilaahay isku kiin keeno walaalays jecel, annaguna aad baan u jecelnahay walaalka. Halkaasaynu barnaamijkeenii ku gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.